Aad iyo aad ayaan runtii ugu faraxsanahay, raalli ugu ahay walaaluhu in ay isceshadeen, isu tanasuleen, isgarteen, maslaxadda guudna ay meel ugu. Runtii aan waxaan arkaa doorashada dalka ka dhacaysa ee kala duwan, midda ugu macno badnaan doonto oo ugu deganaan doonto inay middaan reer Somaliland inay tahay. Lianna sababtu waa maxay? Waa doorasho laga dooday, laysku qabsaday, keni badan, maxaan ku rahdaa, loo soo fadhiistay, laga heshiiyey. Wixii lagu heshiiyey un in la dhowro leh waayo bes, waxa dhiman, wax kale oo ka dhiman ma jirto. Waa ubaa inta dhiman inay guul iyo wanaag kusoo dhammaanayso. Wixii walaaluhu ku heshiiyeen ee laysku afgartay ee laysku, maxaan ku rahday, oggolaaday, haddii la dhowro, qof walba uu iska xakameeyo waxyaabaha yaryarka ah ee bini aadamka iyo dabeecadaha iyo rabitaanka iyo waxa la uumana la socda, haddii la iska xakameeyo, waxaan aada u aaminsanahay doorashada dalka ka dhacaysa qaybaheeda kala duwan iyo, maxaan ku rahdaay, gobollada iyo deegaanada kala duwan, midda ugu macno badnaan doonto oo ugu maxaan deganaan doonto inay middaan noqon doonto. Annaguna haddii Ilaah yiraa waan joognaa intaa wixii dhibaya ama carqaladaynaya ama faragelinaya ama ayagu ay ka sheegtaan oo ay yidhaahdaan, muxuu ahay, waxaani ma rabno ama raalli kama nina, nalaga daayo, inaan ku garab istaagno oo aan, maxaan ku idhahdaye, caqli iyo awood waxaan leenahay oo dhan iyo taladeenna aan la dul istaagno ayaan anaguna Ilaahay idankiis yaan ballan qaadayna. Waxaan si gaara rabaa inaan meeshaan uga xuso Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo runtii haddii odaytinimadiisa iyo dulqaadkiisa iyo isxakamaynteeda lafteeda haddaanay ahayn, maanta meeshaan wanaagsan aan taagana anaan soo gaari lahayn. Ra-iisul wasaaraha waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad adiguna umahadsantahay, mahadee kaa gaarto odaytinimadaada. Inta dhimanne odayaad weli kasii tahaye, ayadana Allah kuu fududeeyo. Annaguna waa kugu garab taagana haddii alila mar walba. Dalkan dimuqraadiyadan u baahannahay, dimuqraadiyadda iyo safarka aan ku jirnaa, meesha aan hiigsanayna inta aan ka gaaraynane, waxaan mar walba ku taagannahay wada ogol, in laysla ogolaado talada, maadaama siyaasaddii ay weli qawaaciddeedii ama rukumadeedii ay wax nooga dhiman yihiin oo aanay dhinac walba noo dhammaystirnayn, oo dhinacii kalsoonida iyo aaminaadda iyo ku kalsoonaanta waxaas ay naga maqan yihiin, oo ilaahay hadda waxaan kusoo caano maallay ay tahay "Walaalow, adiga maxay kula tahay?" in la is yiraa, "Walaalay, adiga maxay kula tahay?" in la is yiraahdo, oo wixii markaasaana igula jirtaa la isla garta, la isla fuliyo. Middaa inaan dhowrno inta aan meeshaan u soconno aan ka gaari doono haddii aan la yiraahdo. Haddii nima ku doodaya anaa tiro badan, haddii mid kale ku doodaya anaa aqoon badan, haddii mid kale ku doodaya anaa geographic location, dhul ahaanaan anugu dalka u ballaaranahay, haddii mid ku doodaya aniga degaankayga iyo dalka aan kasoo jeeda ayaa barwaaqo ahoo, maxaan ku ihahdaa, adduunyo dhan ay taalla, maalinteedaa la gaarayaa. Safaraan ku jirnaa, jidaan ku jirnaa, maalintaas waa usii soconaa. Ha soo sudayn inaad soo hormariso maalintaas. Haddaad tiro badan tahay, qof iyo codaa soo socota, Ilaahay idankiis waa la gaaraya. Qoftaada iyo codkaaga wax ku qaado. Haddaad dhulkaadu khayr badan yahay, horumarin iyo, maxaan ku raha, maalgashi iyo adduunyaa soo dhammaa soo socota, Ilaahay idankiis ayadana berri ah waa la gaarayaaye. Degaankaaga nabad nabad uu ku joog. Marka marmarka qaarkood waxaan dareemaa wixii berri ahay inaan intaan soo qaadno soo hormarinayno aan maanta keenayno. Marka tii maanta ahaydaa naga dhumayso. Midda maanta waa maxay? Walaalo, walaalay, maxaa kula habboon? Maxaad dhibsanaysaa? Maxaa u aragtaa maslaxadda? Taladaada iyo ra'yigaagu waa maxay? Midda aan maanta ilaa maanta aan kusoo gaarno waa middaas, midda aan u soconnana waa middaas aan wada jecelnahay, waanan gaaraynaa haddii Alla yidhaah. Waxaan idiin rajaynayaa guul iyo inta dhiman oo, maxaan ku rahaa, buuq iyo qaylo la-aan ah haddii Alla yidhaahdo, oo aad wixiinu, muxuu ahay, adigoo raalli isaga aada dhamaysataan. Inta kale oo wanaaggiina iyo guushiina jecel, ama muxuu ahay ka tirsanaato, muxuu ahay, xukuumadda iyo hay-adaha dowladda ama siyaasiyiinta kale ee, maxaan ku rahaa, bannaanka jooga ha ahaadeene, annaguna waa idin garab taagannahay. Waxa aad isla rabtaanaan mar walba idinla garab taagan. Kuwaanaa khaldan, kuwaanaa saxan naga sugi maysaan. Kuwaanaa, maxaan ku idhahdaa, yaa xaq le, kuwaana xaq ma laha naga sugi maysaan. Waxaad naga sugaysaan, nooga sugtaan marba waxay tahay, walaalayaalow, tashada, waxaan isla ogaada, ra'yi waa idiin keeni karnaa, sidaan haddii aad ku daydaan ka warramo, laakiin hal midaa ka asala, wixii idinku aad rabtaanaa ka asala.
Waxaa anigu aan rabo, mid aniga ila meelo khayrka oo wanaag idinla jecel uu rabo, mid maxaan ku irahdaa awoodala uu rabo. Ra-iisul wasaaraha ayaa nidaamka doorashada maanta socda ugu sarreeyey, ra'yigiisa iyo fikirkiisa waa qabay, waa dhihi karay geedda meeshaan hala marsiiyo, laakiin haddana wuu ka adkaystay. Annagu idaacadaha inta nimaado, qole hebelaa qalda, qole hebelaa qaldan oo sidaana sidii saxda ahayd oo saanay muxuu ahay ay tahay, jidka waa la soo istaagi kar, waa laga istaagay, lama yeelin. Maxaa loo yeeli waayey? Dad isku filan, waayo aragnimo siyaasadeed oo ku filan leh, aqoon iyo ogaal leh, dhaqan iyo xeer iyo nidaam iyo maxaan ku idhahdaye taariikh fog leh inaad tihiinaa qof walba ogeyday oo wuxuu is yidhi alla ilaa waxaan dad ku dhacdo muxuu ahaa ku hafanayna, bal ayaga fursad ha la siiyo. Aad iyo aad ayaan intii ka soo shaqaysay ra-iisul wasaaraha dalka ka sokow, guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo ayaga lafsadoodana mas-uuliyad dheer aad iyo aad u dulqaad badan muujiyey ayaa ayagana mahad intoo kalaa leh. Mar kale waxaan rajaynayaa maalin kale inaan isugu nimaado senatarada Somaliland iyo xildhibaanada Somaliland golaha shacabka labada aqal xildhibaanada ah oo xaflad sidaan oo kale ah. Doorashadii way soo dhammaatay, waana lagu guulaysta, waa kuwaana raggii iyo gabdhihii muxuu ahay xildhibaanada ahay oo labada aqal ku jiray, ayadoo la leeyahay xafladeeda inaan idinkala soo qayb galno ayaan rajaynaynaa ayadana haddii alla yiraahdo.